Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Teaching success waxaynu waa de course-keenii inoo socday, waa teaching success, sida loogu guuleysto wax dhigidda. Waxaynu qaadanaynaa maanta course plan, waa qaabka casharka loo qaabeeyo. Basic of course plan, waxa seeska u ah habka loo qaabeeyo casharka. Kolka halkee baa lagu qaabaynayaa? Waataynu sheegnay, waa buug aynu nidhi preparatory, waa buug macallinku wax ku diyaarsado oo uu ku soo yaryaraysto casharka uu dhigi doono wiigan amba wiigga soo socda amba sanadka amba berri toole. Wax kastana haddii aanu qorsho lahayn lagu socdo, guideline wax la yidhaahdo oo guideline garaynaya aanu jirin, nacam, wuxuu iska noqonayaa de wax iska de gebgeba. Nacam, kolkaa wax aan dee diyaar ahayna, haddaanu macallinku diyaar garaysnayn, runtii dee wax midha ah oo ka soo baxaya, ilan waxaan u dhigayo inay midho ka soo baxaan baa la rabaayo, way iska adkaanaysaa. Kolkaa waxaa la rabaa impact inaad ardayga ku samaysid casharkaasi u qaatay ee xiisadaasi macallinkaasi ku jiro oo uu wax kala tago. Kolkaa run ahaantii kolkaa waa in la isticmaalaa qorshe kolkaa course plan ah. Casharkani waan idii soo dhigay oo idii yaallaa isagoo laba qaybooda. Basic of course planku imisa ayaa maxaa u sal ah baa layidhi? Afar qodob baa u sal ah. Qodobka koowaad, one, waa course goal. Waxa weeyaan dee casharkaasi amba course-ka uu macallinku diyaarinayo ee uu dhigayo amba dhigi doono waa in uu lahaadaa goal. Nacam, goalka, nacam, waa mid halkiisii loogu talagalay gaadha oo faa'iidadiisii yeesha, waa muhiim. Kolkaa goalkii waa qaabkii aad wax u sharxasay, qaabkii aad u tusi lahayd wax la yidhaahdo artistic imagination. Xitaa mararka qaarkood waxaad isticmaalaysaa sawir oo aada u sawiraysaa haddaad ku fiican tahay farshaxanka. Macallinkuna waaba qasab badda inuu farshaxanka ku fiicnaado. Qaabkaad u sharxi lahayd oo kolkaa dee waxaa la yidhaha body languagekii oo kolkaa degan aad, nacam, aad samaynaysid oo wax la yidhaahdo sign posts, adigoo isticmaalaya calaamado amba qoraalo amba artistic imagination. Course goalku kolkaa wuu fara badan yahay doori. Kolkaa waa basic of course planku ka mid yahay, waa number one. Number two, maxaa u aas-aasa? Waa objectives. Grammatically casharku haddii uu yahay oo aad English teacher aad tahay oo aad dhigasid kolkaa grammar, tusaale ahaan aad tusasid oo aad dhigasid wax la yidhaahdo transitive verb and intransitive verb, differenceka u dhexeeya oo transitive verbku dee waa inaad kolkaa aad tustaa inuu yahay transitive verbku waa verb kolkaa transitive ah, waa ficil u gudbaya kolkaasi objectkii. Intransitive verbkiina maxaa kolkaa ka maqan? Objectkii baa ka maqan. Transitive verbku subjectkii iyo objectkiiba uu leeyahay. Intransitive-ku waxaa ku jira uun ficilka Qabanayay, laakiin kii ficilku ku dhacay oo objectkii ka maqan. Kolkaa nacam, waa inaad kolkaa dee aada isticmaashaan. Okay, objectives matalan oo kale waa objectiveskii baynu ku jirnay. Qodobka labaad ee English haddaad dhigaysid, tusaale ahaan, amba Carabiga waa isku mid, oo naxwihii iyo grammarkii. Grammarka Ingiriisiga waxaa hoos imanaya waxaa la yidhaha phonology. Phonologygu waa khasaaraha ugu weyn ee haysta macallimiinta Soomaalida wax ku dhiga iminka dee dalkeena, dhibaatada oo xagga wax la yidhaahdo phonologygu waxa weeyaan waa sidii loogu dhawaaqayay kelmadda. Waa muhiim, waayo macallinku kolkuu diyaarinayo course planka, grammarka iyo kelmadaha ku jira waa inuu Google-ka ayaa la gashadaa combyuutarka. Kolkaa wuxuu ku siinayaa micnihii ereygaasi, haddii uu adjective yahay, haddii uu noun yahay, hadduu adverb yahay, iyo phonologygii, soundkii loogu dhawaaqayay. Waayo haddii ay xumaato habka qofka Ingiriisigii uu yaqaano, laakiin dee nacam akhriskii iyo wax kasta uu ku fiicanyay si kasta, laakiin hadhow toole dee haddii uu dee cid la hadal is yidhaahdo, to communicate, communication oo communication samee uu is yidhaahdo, laba xaal baa ku dhaca. Waa isagoo qofkii uu la hadlayay uu fahmi waayo wuxuu u jeeday, waayo dhawaaqii, iyo isagoo fahmi waaya qofkii uu la hadlayey. Kolkaa waa inu taqaanaa basica unbaa la doonaya, accentka lama rabo, lahjada qoladaasi waxay doontaa ahaatee. Waa phonologygii, waa sidii loogu dhawaaqay. Kolkaa waa ina objectivekiisaaga ay ku jirtaa. Waxa weeyaan waa oo ardaydii dee qaar baa beri anu yaban macalinka ahay ayaaba waxbay meelaha bowsadeen. Calaa kulli xaal, picture buu bicitiro leeyahay. Waayo dee ilmihii kolka dee caynkaa haddii bicitiro picture kolkaa way ka kaftan taasi. Kolkaa waxaa loo baahan yahay in phonologyga uu ka fikiro, waa nacam objectiveski. Course materials, course materialsku casharkan la dhigaya kol buu noqonayaa dee visual aids wax la yidhaahdo u baahanaya, oo de haddii dugsiga hoose oo kale aad u bilaabaysid Ingiriis, dee carruurtii xitaa treegii, geedkii haddaad usoo sawirtid oo halkaa amba sabuurad kusoo sawir amba visually aids cards isticmaalo. Waxa weeyaan waa in aad dhex dhigtaa casharkan dee ingredientskiisii iyo agabkiisii. Kolkaa waxa weeyaan course planku waa basic of course planka, waa course goalka ugu horeeya, waa guidelineka aad raacasid kolka diyaargareynaysid, objectiveska aad ka kolkaa ka duulasid, course materialskii kolkaa dee caawinayay casharkaaga. Course goalku waxaa muhiima teacher divides, inuu macallinku kala qaybiyo tallaabooyinku marayo. Waa uu qaybinayaa significant steps, waxaanu kolkaa samaynayaa significant steps, qodobo cadcad oo kolkaa dariiqu marayo ku hagaya hilinka toosan. Objectivesku oo number two, ujeeddada looga jeedaa, in order to receive a goal, waa in la gaadhaa Targetkeenii halkuu yahay, oo dee inay ardaydani wax fahmaan, in casharkii ay wax kala tagaan, in aanay ereygii si xun ugu dhawaaqin oo aanu hadhow toole phonologygii, nacam, dhawaaqii. Kolkaa nacam, Ingiriisaga qura tusaale baan kusoo qaatee, mathskii hadduu noqdo, science-kii hadduu noqdo, geographigii hadduu noqdo, dee wixii la dhigayo o dhan. Kolkaa objectivesku waa in order, waxaa looga jeedaa to receive goal, ina la helo mihnadii, to see the big picture, waa sawirkii weynaa inuu macallinku helo uu diyaarinayo. It is a necessary, waxaana muhiim ah, to understand, oo looga dan leeyahay inay fahmaan waa ardaydu, to understand what involved process, casharkan la dhigayaa ujeedadiisa, objectiveskiisa iyo goalskiisa. Ardaydu kolkaa waa inay fahmaan. Qayb xiisaad uga samaynaysaa, dee waxyaalo badan. Kolkaa dee waa lesson aims. Lessonkii kolkaa waxaynu ka dhignay oo dee waa wixii ardayga loo dhigayay, waa xiisadii baynu joognaa. Aims maxay tahay kolkaa? Waxa weeyaan waa focus, halkeebuu kolkaa diiradda saaraya. Diiradda dee casharku title buu lahaa, oo casharka wataynu niri title buu leeyahay, oo waa haddana introduction buu leeyahay. Kolkaasuu dee introductionkii waa background. Wuxuu leeyahay metaphorskii amba ereyadii lagu isticmaalayay amba thesis statement wixii la odhanayay. Paragraph leader buu leeyahay, paragraph body oo the main body lagu sheego ayuu yahay. Wuxuu leeyahay haddii wixii la odhan jiray future. Kolka lesson aimsku waxa uu casharku focuska halkuu saarayo, oo lesson aims muxuu yahay? Waa filing in a long cover sheets with a language analysis, dee inaad grammaticalkii luuqadii adeegtid aad ku shaqayn lahayd, kelmadaha la isticmaalayay, and main aims and sub aims. Kolkaa aad baad u mahadsantihiin. Imika insha Allah barnaamijka halkaasaan ku dayn doonaa, waa inoo qaybaheena dambe.